Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Buuhoodle, halkaasi wasiirku u joogay tacsida Allah u naxariistay aabihii Ciise Axmed oo dhowaan geeriyooday. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka magaalada Caynaba kaga hortegay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Bare iyo guud ahaanba bahda caafimaadka gobolka. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadal soo dhaweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Bare oo wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena ka tacsideeyey geeridii ku timi Allah u naxariistay aabihii Ciise Axmed.
Halkan waxaa nala jooga wasiirkii caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Marka ugu horeysa oo ka yimid geeridii aabihii, waan u taxsideynaya marka hore, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sabir iyo iimaan hala ka siiyo qoyskii iyo isagaba, Ilaahay sabir iyo iimaan haka siiyo. Inta kale waxa weeye, anigoo barasaabka gobolka Saraara waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa wasiir aanu han weynahay runtii, aad iyo aad qaran ahaan loogu han weyahay, gobol ahaan loogu han weyahay, dowlad ahaan loogu han weyahay, dal ahaan loogu han weyahay, oo kaalintiisii qaran runtii ka soo baxay. Aad iyo aad baan
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga taxsideynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka yimid taxsidii aabihii Buuhoodle, anoo ka wakiila shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sacaadat alwasiir, waanu ku taxsideynaynaa, waxaana ku soo dhaweynay maanta gobolka Saraar.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaana uu ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Caynaba, waxaana uu wasiirku si adag uga deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Barasaabka gobolka Saraar aad buu u mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa tacsida iyo soo dhoweynta sharafta leh uu ii sameeyey. Mashaariic waa jirta badan oo xagga caafimaadka aanu gobolka ka hirgelinay, una baahan in xarga laga jiro. Waanu ballannay barasaabka, waana soo noqonaya haddii Alla ka dhigo. Gobolkana aniga waa gobolkaygii, waa gobolkan wasiirka u ahaa. Halkan waxaa taaganaysa duwihii caafimaadka. Waxaa jira mashaariic caafimaad, cusbitaal weyn oo la dhisay oo u baahan in xadhigga laga jiro. Waxaa jira kii tiibeyda isna aanu dhisnay, communityna wax ku darsadan oo rabaa in xadhigga laga jiro. Waan u imanayaa reer Caynaba oo magaaladaydii iyo dadkaygii. Abaar xun baa dalkeenna ka jirta, abaarta waa lagu kala badan yahay. Gobolka Saraar, gobolka Buuhoodland hadda ka imid, bari oo dhan, Sanaag, Sool, intaba abaartu meel xun bay maraysaa. Waxaa soo maray iyo wax warkooda laysoo gaarsiiya way leeyihin. Madaxweynahana warbixintan waan gaarsiinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaynaan gurmad iyo buuq iyo hawlgelin in Ilaahay roobkii inoo shubo. Wax kastaynu samayno iyo si kastaynu u dhaqanno, abaar inagu iskama bixin karno. Raxmaankaynu weydiisananaa inuu madarkii inoo shubo sidaan abaarta uga baxno. Laakiin warbixinta gobollada bari, Togdheer, Saraar, Buuhoodle, Sool, Sanaag haysata waan geynayaa warbixinta, madaxweynahana waan u gudbinayaa.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.